Waan kaa guddoomay sabaabka caashaqa. Sad weeyaan salaantuye, sir weeyaan jacaylkuye, waxaa salalka keeniyo sasku waa dhibaate, siraadkii makaadiyo quruxdiisu leeqaan waxaan ku sidaayoon hasaydhiinku leeyahay, ujeddada aan ku saaray haynu sacaba tumane, hasaluugin waa gobe.
Marka waxaan ka sheekayn doonaa sheeko anuu aan inta magaalada miyiga tegey libaax lax qaatay baan anu ka riday ninkaygan.
DJ Rockets is the best video production giant today. Subscribe.
Waxa ubaxa dharan, ubaxa dharan, la udgoonye, udgoonye, nuuriyo ilays la iftiimayaan, alla laftakuna la aaloosaya. Waxa ubaxa dharan, ubaxa dharan, la udgoonye, udgoonye, nuuriyo ilays la iftiimayaan, alla laftakuna la aaloosaya. Laba astana caashaqa onko axdigay dhigteen wada oofiyo, arooskooda bilan, arooskooda bilan, farxad lagu alkumay. Waa laba astan cashaqa onko axdigay dhigteen wada oofiyo, arooskooda bilan, arooskooda bilan, farxad lagu alkumay. Hobey hobey wadana debsano, hobey hobey isi sharaf la iyo, hobey hobey ka asalan goba, hobey hobey aynigadu xusho ishar khayr laba idiriseegtayo, eheliya dumba aqal wada dhiste, allow nolol habangooliyo aya awlaasansi.
DJ Rockets is the best video production giant today. Subscribe.
Hobey hobey wadana debsano, hobey hobey isi sharaf la iyo, hobey hobey ka asalan goba, hobey hobey aynigadu xusho ishar khayr laba idiriseegtayo, eheliya dumba aqal wada dhiste, allow nolol habangooliyo aya awlaasan.
Sidadii rabtan anna kuu sito, sawirkaaga bila sanaduu xiskiyo, sanaduu xiskiyo sadrigaygeel. Sidadii rabtan anna kuu sito, sawirkaaga bila sanaduu xiskiyo, sanaduu xiskiyo sadrigaygeel. Siban ku tago seedahaa intan saray baan ku qoray magacaaga sugan, magacaaga sugan isagoo saddexan. Dhaaxaan sanado isugaynayo sadashiya waqtiga isku keensime isugteeyaho ay sugteeskeen. Sibaan ku tago seedahaa intan saray baan ku qoray magacaaga sugan, magacaaga sugan isagoo saddexan. Dhaaxaan sanado isugaynayo sadashiya waqtiga isku keensime isugteeyaho ay sugteeskeen. Sibaan ku tago seedahaa intan saray baan ku qoray magacaaga sugan, magacaaga sugan isagoo saddexan. Alla soo soco taan sugayey, soo soco taan sugayey, cidha soo soco taan sugayey, soo soco taan sugayey, soo soco, soo soco, soo soco, ah, soo soco, soo soco, cidha soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco.
Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Xafladeena quruxda badan leh ay walaalaheen igu talagaleen, Hoodo iyo Ubax, aan aad iyo aad uga mahad celinayo. Maantay tahay maalintii ugu dambeysay Jigjiga aan sii joogo, inkastoo noqon markii igu dambeysay ay tahay un, laakiin maxay ahayday joogitaankan joogay markii ugu dambeysay. Insha Allah waan soo noqon doonaa. Waxaan sidoo kale aad iyo aad uga mahad celinaya sugatintan quruxda badan leh walaashay Ubax iyo sidoo kale walaashay Hoodo oo garbahayga taagan oo ka dambeeyey qabanqaabadan aadka iyo aadka u quruxda badan leh. Sidoo kale halka waxaa sida sanadka u taagan walaalkii Saahir iyo sidoo kale oday BK iyo maqanba BK. Sidoo kale intaa kaftanka bacdi waxaan doonayaa inaan hadal yar u yar dhiibo BK iyo sidoo kale walaalkii Saahir. Sidoo kale meesha waxaan ka maqnayn Justin mise Dan Justin iyo sidoo kale walaalkii Muscab iyo Kaynuun iyo sidoo kale akhyaar aad iyo aad u qurux badan. BK baan hadalka u yar dhiibay yar.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamaya walaalkii Sahib Sancho oo ka tegay magaalada Jigjiga, nooguna yimid booqasho. Waxaan leeyahay Ilaahay safar khayr qabo ayaan ku rajaynaya.
Aad baad umahadsan tahay walaalkay BK. Iminkana Saahir baan kelmadu dhiibayaa suu kelmad idin idhaahdo.
Labada eray macne. Horta aad baan u salaamayaa dhammaan akhyaarta caalamka ee channelka Suhayb Sancho ka daawanaysa. Waxaana leeyahay safar khayr qaba insha Allah. Anagu inta hadalkan marka ugu dambeysaan anagu kursi dhihi doonaa insha Allah, laakiin halkan sagootingeedii baan u dhiganaya. Waa kaa.
Saahir, anuu sanka kama yeelayay dee. Saahirow, ma inta mikrofoonkan kuu dhiibadaad iigu soo celisan kaa yeelaa? Sheeke waxaan ka rabaa qosla inuu ka sheekeeyo walaalahan asxaabta la wadaago. Ku celi. Xaggan maa laga arkay? Xaggan maa laga arkay?
Ma garanay de kuwa YouTube.
Ku celi hadda.
Laakiin waa yar yar xishood. Beri waxaa jiri jiray nin tuugaa la qabtay markaa. Waar dee ma tuug baa joogta meesha? Way qosleen. Nin tuugaa markaa la qabtay, ninkaa tuuga ah arwaa dee ma sheekada qawadasi way qawadeen malaha. Beri waxaa jiray markaa nin tuuga ayaa la qabtay. Ninkaa tuugee la qabtay markaa dhaqankii Soomaalida markii hore caadadu ahaa ninka marka la qabto tuuga waxaa inta dharka ka saaraan bay ayay meel gola ah samayn jireen markaa, oo dabshid baa la samayn jiray. Marka dabshidkii markii la sameeyey waa la isku wada yimiday, odayaal iyo dad badan baa isku yimiday. Ninkii markaa dee u naxsan yahay nin ka mida, war maxaad la naxsan? Nin ka mida markaa wuxuu ayaa wax u fiirsaday, isagu wax unbuu u fiirsaday. Anigu baalku ninka wax weyn unbuu iska yidhi saa intuu eegay. Marka saa markuu yidhi baa markaa ninkii tuugiyo naxsan baa isna wuxuu yidhi anigo saasaa naxsanahay buu yidhi. Intii la wada qoslayay markaa ayuu ninkii baxsadayba. Markaa wasalaam calaykum. Adeedan qosli waayna dee yar kadis bay igu noqotay sheekooyinka loo soo diyaarsan lahaa. War wallahi iga wareejiye. Haade inaa hadalkaaga xigmadda lahaa.
Waxaa kaa doonay mataqaanaa Saahirow, prankigiisa ma xasuustid? Laba laba erey waxaad ka xasuusata dhe.
Horta baraankii uu nagu sameeyey waa daawateen baan u malayn. Baraankiga aad baan uga xumaanay. Anuu horta ani ahaan meel fog oo Sheekh Muxsin la yidhaha baan ka yimid, waa xasuustama wallaahi cadceedda iyo baraasi de baraasi xaggan baan kasii kiciyey, laakiin marka tuug baa tahay lagu yidhaha, weliba reejiga waa tuug. Wallaahi saayiraadna waan kula samaynay ma, laakiin berri insha Allah sheegi maayo, waan is diyaarinana hadduu Alla idmo. Waad arki doontaa baraan kale isku diyaari.
Un baxsan bay taad prankiga sameynay. Imkan waxaan u yara yeedhi doonaa intaanan dhammaynin. Aan horta walaalahay aan u mahad celinayo 1001 jeer aan leeyahay waad mahadsantihiin, Hoodo iyo sidoo kale walaashay Ubax. Barnaamijkeenu sii socda xafladda ahayd ama sagootinta ahayd. Imika xaggan waxaa taagan garabkayga walaalkay waan salalaa. Wuxuu ku salaalaan garan maayo inta hadduu salalay isaga u taallaa. Teeda kale waxaan ha kala reebin, waxaa la yidhi salalaaga caashaqa, markaasuu magacu saa u macaanaanaya muxuu noqonaya.
Simaney habeen malado farxad waan ka soomane, sunka caashaq waa halise, saduhu ikala jaraye, saduhu ikala jaraye. Salalaaya waan salalaa, hurdadaan ka soo salalaa. Salalaaya waan salalaa, hurdadaan ka soo salalaa. Sawirkaagan igu dhigan baan sagta dhexe la soo kacay. Sawirkaagan igu dhigan baan sagta dhexe la Heestaanaa dooqaneed.
Ya. Asxaabta igu xidhan, no comment, balse laakiin waxaan rabaa un codka walaalkay waan salalaaga caashaqa inaad codkiisa yara dhegeystaan midh heesu noogu tuuraya.
Waan kaa guddoomay sabaibka caashaqa.
Sad weeyaan salaantuye, sir weeyaan jacaylkuye, waxaa salalka keeniyo sasku waa dhibaate, siraadkii makaadiyo quruxdiisu leekhan, waxaan ku sidaayoon hasaydhinku leeyahay, ujeddada aan ku saaray haynu sacaba tumane, hasaluugin waa gobe. Waxaan ahay sindheero sannadkana timaha daabay, ujeeddana salkeedaba saxankaygu waa guur. Haso socone iga joog, sibiqsigana iga daa. Haso socone iga joog, simiqsigana iga daa. Waxaan kuu sidaayoon hasaydhinku leeyahay, ujeddada aan kuu saaray haynu sacaba tumane, hasaluugin waa gobe.
Waxaan halka uga mahad celinaynaa waan salalaaga caashaqa. Iminkana waxaan yeedhayaa walaalkay Muscab oo halkaa taagan maayo, xaggaas u kabaynaya. Muscab baan doonaya inuu laba erey isaguna yara idhaahdo asxaabta. Iskabayne asxaabta laba erey idhaahdo, YouTuber baad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta sagoto qurux badan aan halkan ugu qabanay walaalkii Suhayb Siciid Nuur, Suhayb Sancho. Waxaan leenahay walaalkii qaali, kolka hore waxaad nagula joogtay si wanaagsan, farxad ku dheehan tahay. Haddana waxaan mar labaad kugu soo dhaweynaynaa sidaa iyo si kasii wanaagsan. Waxaana jecelnahay inaadan aysan markii kugu dambaysa aysan noqonin eed naga tagto ama aadan nagu soo laabato, ay noqoto marar badan inaad nagu soo laabato, insha Allah saan rajaynayno. Akhyaarta qaaliga ee ku xidhan YouTube-ka Suhayb Siciid Nuurna waxaan leeyahay waan salaamayaa. Akhyaarta badan halkay quruxda badan kasoo qayb gashana aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin baan leeyahay.
Waan iska soo gabagabeynaynaa xafladda ay noo qabteen walaalaheen Ubax iyo Hoodo. Aan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad oo aan uga mahad celinayo. Iminka waxaan doonaya inaan kelmad yar siiyo Xamse iyo Cabdixamiid, walaalaha Jigjiga, waa laba nin oo dhalinyaro oo youtubera iyaguna sidoo kale. Waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawaada. Cabdixamiid iyo Xamse waa labada nin ee garbahayga taagan oo ah youtubero. Sidoo kale waxaa taagan walaalkay Ibraahim iyo sidoo kale walaalkay Sacad. Waan doonaya inaan kelmad siiyo weliba korsi Cabdixamiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga Cabdixamiid Axmed Nuura. Xagan waxaan sagootin ugu qabanay walaalkay, ama waxa ugu qabtay walaalahayba ugu qabtay. Annaguna waan soo booqanay, inkastoo aan isgaranayn, hadda si fiican isku baranayno. Waxaan leenahay walaal, iyana noqon markii noogu kaa dambeysay. Soo dhowow, annaguna aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa. Waxaan rajeynaa markaan ku imanno adiguna si fiican noo soo dhaweyn doontid. Waan ku soo dhaweynaa walaalkay.
Aad baad mahadsantahay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa horta marka hore mahad iskale. Walaalkay qaali si sharaf leh noogu yimid, insha Allah sharaf lena inaan ku sabatina laynooga baahan yahay, insha Allah. Caawana si fiican isagaan xalfadan ugu talagalnay walaaladeeda qaaliga ee martidan ugu talagalnay, Ilaahay ka jazaaysiiyo. Marka waxaan leeyahay insha Allah kulankani kulankii koobaad noqon maayo, insha Allah wuxuu noqon doonaa kulan sii ballaadha haddii Ilahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa garbahayga garbaha kasii xiga aad iska taagan, dee sawirramaaha way hadlayaan. Ibraahimow, iskama taagnide kelmad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suhayb, caawa waxaan soo booqanay walaalkiin Suhayb oo xaggan munaasiban nay loogu dhigay sabootina walaalaheen ugu dhigeen. Waxaan kusoo booqanay Suhayb annagoo ah Walaalaha Films. Dee waxaan leenahay insha Allah magaaladu waa magaaladaadi, kusoo dhawo. Markii kugu dambeysana insha Allah ma noqon doonto. Dee insha Allah saan iminka annaguna kugu soo dhaweyn ama walaaladiin kusoo dhaweyn inaan noo soo dhaweyn doonto insha Allah, annaguna filana.
Sidoo kale waxaan kelmad siinaya walaalkii Sacad isaguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta qaaliga. Magacay waxaa la yidhaha Sacad Cabdi Axmed. Waxaan maanta kusoo dhaweynaya Jijiga noogu yimid walaalkii Suhayb oo magaalada Hargeysa tarag dheer noo soo galay. Waxaan leeyahay kusoo dhawow. Waxaan kugu mahad celinaya saa noogu timid adoo caafimaad qaban, nabad ku tag.
Waxaan asxaabteeda qaaliga ka yara codsanayaa codsi xaggayga, channelkan aad hadda arkaysaan ee ku qoran yahay Walaalaha Films inaad subscribe saartaan. Linkiga haddaad u baahantay inaad raacdo, descriptionka hoose ku dhufo, kadib linkiga toos buu kuu tegayaa. Subscribe halkaa ka saar. Haddii kale weliba waxaan sii sameynaa commentiga ayaan pin soo saari doonaa, halkaana kasii raac. Walaalaha Films hala shido, waa raggan iyaag taagan. Aad iyo aad baan iyaguna ugu mahadsan yihiin sugootinta quruxda badan leh. Iskana waxaan u yara yeedhayaa walaalkay Sadaam Justin oo kamarada inoo hayay, kamaradana laga yarana siiyey. Sadaam, kaale kaale kaale.
Waxaa xaggan xalfad qurux badan oo sagootina walaalkay Suhayb Sanjo loogu dhigay laba gabdhood. Marka waxaan leenahay Suhayb, inaku in badan baan wada joognay, odayo ubax.
Mahadsan yihiin.
Marka waxaan leenahay Suhayb walaal, yayna noqon marka ugu dambeysay shiga timaado, mar badan ugu soo noqo. Dee inaku berri baan isku adhanay sagootintee, inkastoon cuqdad badan ku hayna. Insha Allah waxaa noqonaysaa.
Cuqdad markaa maxay tahay?
Dee inaad tuug baad naga dhigtay suu walaalkii saaxiib.
Dee tuuganimadii le baraankii
Walaal, safar khayr qaba insha Allah, sida nabada le eed uga timid Hargeysa insha Allah inaad ugu noqotaan rajaynaya. 1001 jeer waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo.
Markaa waxaan ka sheekeyn doonaa sheeko anuu aan intan magaalada miyiga tegey libaax lax qaatay baan anu ka riday ninkaygan. Baa waxa dhacday, ninkaygan ma taqaana, magaalo ka tagtay, miyigii buu gabatay. Dadkii miyiga saa isoo iga soo yaaban, gaar baa gahada ka goslaysa, aayar aayar gosolkii haddii kale isku hari. Waxa dhacday, miyigii buu gabatay. Dabeeto libaax baa magaalada saa tuulada ugu wareegi jirtay. Waryaa, muhuu libaaxa ka tagaana iska goslaysay. Dabeeto waxaa dhacday, libaahii lah buu la baxsatayba. Intuu soo dhacduu lahdii gaadatay. Ah, la tiri, waarkii yaraa reer magaalkaa gariya. Anigii ujeeday ma gariya libaahii la raa'ine. Anigii baa libaahii aragto lahdii la baxsatay, uu ka daba arartay. Libaahii baa horta carartay, anigii baa ka daba arartay, five ka daba galisay. Libaahii baa yaabto, tiri, war dhulku san umu gariiri jirine, maxaa dha? Libaahii baa saa isoo eegto, waxaan madow ku daba ordaysa. Bismillah, libaahii baa nahday, saasuu waa ku tiri anoo arkaysa dee. Libaahii buu kaga daba tiri, libaahii baa god gashay, uu ka daba gashay. Ilaah baa runta jecele, tan uu ogeyday ma ogeyd horta? Uu yara nahnahday, ilaa waa bilaadan wixii anigii qofkii bilaadankii maaha. Uu yara nahday. Markii nahday, libaahii baa soo jeesatay. Muxuu doonaysaa adeer? Adeer, wallaahi muu doonayne, lahda iskaga eli haafadda. Adeer, lahda hadduu, adeer eeg, adeer, lahda hadduu elinayso weli haafadda u dawarsatay dirka ku heshay. Ma wuu tiriyo, uu nahday. Libaahi buu ku tiri, anigoo adeer doonaysa way iska ilaadi, iska elinayso. Libaahi baa tiri, soo bax. Libaahi buu gabato, uu siisay, uu hoodhay. Libaahi baa hanaagday. Intuu gabatay anigii ayuu ii siisay mid hun shafkii taayirra original ku yeelatay, kuwii bajaajtaday uu ku yeelatay. Libaahi baa yaabtay oo tiri, qofkan bilaadanka muhuusaa uga galaysa? Intuu saa iskaga tuntay dhaskii iyo wixii dee meeshii uskagii uu kaaday, ayuu libaahii hurta ku gabatay. Tuf lahdii haddii tufaysa naa alaa ka wasi tuf lahda, lahdii u ligday bade bari hore is dhaafis waa hamaa mujuro weysdir.
Iyadoo keega soo tufaqlay markaba.
Libaahi hurta ku gabatay, su ugu haysay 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 libaahi. Horta lahdii muu tufin bade. Anigii baa hanaagay, ii banee u tiri. Meesha dhalii baa taagtaagnaa, harawdu ku tiraadee, harawda dhalii baa iska harootay. Libaahii baa soo ararto, bahal dhirbaaw intaa i galis, gawska u dambeeya iyo ka u horeeya mise gaws ma horeyso, adugu waa tufay.
Uu tufay.
Ha, wax ad waa iga soo dhacday. Markiiba hanaagday, miir baa igu dambaysay. Markiiba libaahii intuu halkaa gabatay kalarkii dhabsuisay, ayuu alooshiisaa uga gelisay laba feeroo kulkulul. Laha ridgan baa halkaas saa ugu soo daadatay gabigeediiba. Intuu saas kaga biisay buu magaaladii ku noqotay. Mise ku tiri, horta libaahiina aasta hadduu aasanaysaan.
Laxdiiniya keegana soo qaata.
Laxdiiniyo keegana soo qaata. Sheekada halkaasi ku dhamaatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaynaa, toban idin salaamaynaa.
Iyo is aragti dambe oo xiisa leh.
Sadrigiyo wadnaha ada saldhigto, saablayda iyo dhiigga saaqayo, dhiigga saaqayo, ruuxaysu sumay. Sadrigiyo wadnaha ada saldhigto, saablayda iyo dhiigga saaqayo, dhiigga saaqayo, ruuxa iisu sumay. Asikiki kastiyo saacadii dhacdaba soodkaga iyo sawir.